8-dii bishii 12aad halkan waxaa ka dhacay shil. Isla markiiba waxaa soo gaaray ciidanka biliiska oo degdega ah oo qaybta gobolka Bari. Isla markaana waxaanu wacnay CID-dii iyo bahdii dhakhaatiirta oo si degdega meesha u yimi. Ciidanka biliisku way xireen. Dhammaan waxaa nagala qayb qaatay community biliiska, bulsho weynta reer Boosaasood oo iyaguna si waxa weeye degdega u soo gurmaday, wasaaradda haweenka, hay'adda IL. Marka dhammaanteed waxa weeye kiiskaas community booliiska dhammaanteed waa lagu guulaystay. Si habsami leh oo waxa weeye degdeg ah oo fircooni leh ayaa meeshii loo xiray. Dhammaan waxaanu gurray meeshii tusaalayaashii kiiska iyo dhacdadii meesha ka dhacday, wixii ninkii geystay dilka dhaawaca ah, qalabkii uu ku dilay, kabihii waxa weeye qofka dhaawaca iyo qalabkiisii iyo tusaalayaashii kiiska dhammaantood waa sugnay. Waxaananu ku wareejinay CID da oo kiiska gacanta ku haysa. Waxaa nagala qayb galay taraafikada oo biliiska ka midka. Dhammaantay waanu ka qayb galay si wada jira, iyadoo uuna hogaaminayo taliska qaybta gobolka Bari iyo taliyaha hoggaanka ee CID da. Dhammaantaya waanu ka howlgallay, waananu ku guulaysanay. Waxaanu ku haynaa ninkii dhaawaca geystay oo hadda eedaysanay noo ah, gacantaanu ku haynaa. Cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshaasna waanu mahad celinaynaa dhammaantood. Bulshada waxaan rabnaa wax kastoo dhacdaa inay nala socodsiiyaan markay dhacayaan iyo goobta, telefonkana ay soo wacaan 99-ka ah.
Dhacdadan halkan ka dhacday ma aha filin oo keliya. Ujeedka laga leeyahay waxay tahay markii kiis dhaco waa in lala wadaagaa cidda ay qusayso, si markaa waxyaalo badan oo lumi lahaa, hadday tahay exhibit, hadday tahay caddaymo, hadday tahay markhaantiyaal la heli lahaa. Dembi hadduu goob ka dhaco, dembi waxa leedahay goobta dembi iyada hadasha. Dembi hadduu meel ka dhaco waa markhaantiga koowaad. Horta bulshada taa ha ogaato, markii dembi dhaco in lala wadaago cidda ay qusayso, meesha la xidho, aan waxba lagu darin, waxna laga qaadin. Marka waxaa soo baxaysa in la helo caddaymihii, in la helo markhaanti, maxaa la yidhahdaa, marag muujinadii, in la helo raadadkii. Qof kasta oo goob tagaa oo fal ku geystaa wuxuu kaga tagaa raad, candhuuftiisaba Allaha ka dhigay. DNA baynu haysannaa, waaxdii farahaynu haysannaa, crime scenkii lagu qaadayey fingerprintiga baynu haysannaa oo caalamka macnaha ku xiran. Waxaan rabnaa bulshada aanu ku bogaadinaynaa dhacdada halkaa ka dhacday ma aha filim la daawanaye, waa in sidaa loola wadaagaa bulshada. Markii ciddii wax ka qaban weyda markaa ha la eedeeyo. Waxaa laga yaabaa qof baa dhintay, waa la soo qaadayaa oo dee maxaa baa kordhisayaa bablo alaabtii lagu qaaday buu sida odhanaya, midadana lagu dilay, ushana lagu dilay, caagadan biyaha baa la cabsiiyey, isagaana sida. Marka waxaan rabnaa in lagu bogaadiyo, lagu baraarugo dhacdada tan la dhigayaa ma aha filine, waa sidaa ha la yeelo oo run ah baan rabnaa insha Allah. Saasaanu bulshada u soo bandhigaynaa.
Raxmaan raxiim, waa salaamayaa inka ka soo qayb gashay tababarkan maanta halkan lagu sameynayay practicalka ah. Waxa weeyaan waxaa halkaa bulshada maanta loogu dhigay in filin keliya lagu jilo maaha. Waxaa rabaa inta maqana in lagu gaarsiiyo warbaahinta, intii joogtana indhahooda ku arkaysay. Meel haddii uu kiis ka dhaco, bulshadu waxay ku leedahay oo keliya inay warbixin booliiska soo gaarsiiso.
Training fiican oo wuxuu ahaa baraarujina, wacyigelin fiican ah. Aslanba markii case dhaco waa in booliska lala wadaago. Midda kale, dad hadda waxaan arkaya xariggaa yellowgaa jiirjiiraaya. Markay boolisku meesha yimaadaan, xariggaa yellowgaana lagu wareejiyo. Qof kasta waa inuu bannaanka ka joogo. Ilbaxnimo fiican baa muuqata. Bulshada dhan waa u mahad celinaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin in wada shaqayn wacan. Mar kasta oo wax dhacaan, adiga maaha inaa faraha iskala geshida, waa inaa booliska u wacdid si loo helo wixii caseka maaragtay calaamado u noqon lahaa. Sidoo kale waxaan ku boorinayaa dadku inay bartaan dhammaan first aidka si qofka wax ku dhacaan loo badbaadiyo.
Jaamacadda Boosaaso inay ka soo qayb gasho barnaamijkan tababarka ah oo trainingka sida fal dhacay oo kiis dhacay oo ruhaantii sida loo maareeyo booliska, communityga booliska iyo CID da ay samaynayaan. Ruhaantii aad baa ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno. Ardayda jaamacadda Boosaasona farxad weyn bay u tahay inay barnaamijkan tababarkan kaalin weyn ruhaantii iyo faham weyn ay ka qaataan. Aad baa ugu mahadcelinaynaa CID da, booliska iyo haweenkaba. Ruhaantii aad aad baa ugu faraxsannahay barnaamijyada noocan oo kale ah oo dadka in wacyigeliyana muhiim bay u tahay in qaabka loo maareeyo kiisaska noocaana ka dhacaan.
Waxaan runtii ku faraxsanahay in la fahmay, faham guudna laga qaatay. Si gaara gobolka Bari ahmiyad gaaru noo leeyahay annaga ka CID ahaan. Gobollada kale oo dhanna waanu soo marnay. Waxaa gobolka ugu dambeeyo hadda crime sceneka maanta aanu halkan ka samaynayno.
Waxaan rajaynayaa inaanu kor u qaadi doonno xirfadda baarayaasha CID da, horeyna ugu qaadnay tababaradooda iyo qalabayntooda, isku xirkooda laamaha kala duwan ee ammaanka. Si gaara halkan Boosaaso de waa geographical area, waa magaalo madaxdii ganacsiga, ahmiyad gaar ay leedahay, ishaanu ku haynaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, taliyaha guud ee ciidanka booliska dowladda Puntland, Jenaraal Muumin, taliyaha qaybta gobolka Bari, Cabdiqaadir Jaacan Diriir, oo runtii shaqo wanaagsan nala qabtay muddadii aan halkan joognay, taliyaha cusub ee CID da, Black, oo isaguna ah nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo tiimkan isku soo abaabulay. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa hay-adda INL oo runtii US Department of State oo CID da il gaara ku haysa oo shaqooyinkan iyo baaxaddan iyo tababaradan iyo qalabayntan iyo waxaan oo dhan gacan ka siisa. Waxaan rajaynaynaa yoolka inaan kor u qaadno. Wasaaradda haweenka oo iyadana iskuduyihii nala joogo oo shaqo wanaagsan aanu wada leenahay, bahwadaagnahay, kiisas badan aanu ka wada shaqayno. Waxaa sidoo kale iyaduna halkan garabkayga ah community policingka oo runtii booliska la shaqaysa oo soo report garaysa CID da.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Faadimo Xasan Axmed. Waxaa ka socdaa Jaamacadda Boosaaso, kuliyadda Social Science, department Social Work. Halka maanta waxaa training nagu qabanayay department CID da Puntland, booliska ay nagu qabanayeen training aad u wanaagsan, sida kiisaska loo xaliyo oo kale, kiisaska degdega, emergency-ga oo kale. Aad ayaa wax badan uga faa'iidnay, aad ayay u mahadsan yihiin dhammaan.